Geriga waxaa laga helaa wadamo badan oo laga soo bilaabo wadanka Chad ilaa Koonfurta Afrika iyo Niger oo galbeedka ilaa laga soo gaadho Soomaaliya. Waa Afrika ee waxaanu geriga aad ugu badnaa Jubbooyinka, weliba gobolka kaymaha badan ee Jubbada Dhexe. Waxaanu badanaa jecel yahay geedaha dhaadheer si uu u daaqo. Waxau cunaa caleemaha, ubaxyada geedaha dhaadheer, waxaanu adeegsadaa carabkiisa dheer. Geriga waxa uu awoodaa in carabkiisa uu ku nadiifiyo dhegihiisa. Carabkiisa ayaa mid madow, inkastoo la arko kuwa carabkoodu buluug yahay. Geriga waxaa lagu yaqaanaa inuu guuto guuto u wada socdo 30 ilaa 50. Geriga waxa uu awoodaa inuu ka takhaluso libaax qaangaadh ah, maadaama oo lugihiisa dhaadheer xoogan yihiin. Waxaana uu ilmihiisa ku sidaa caloosha ilaa 14 ilaa 15 bilood. Cunuga ama ilmihiisa marka uu dhasho dhererkiisu waxa uu gaadhaa ilaa 2 mitir. Marka ay dhalayso waxa ay tahay mid aan fadhiisan oo taagnaata ilaa ilmaha dhulka imanaya ama dabada. Marka ay dhashana cunugeedu waa mid ilaa saacad kicin. 24 saacadood kadib isaga ayaaba raacay. Gerigu waxa uu markasta uu rabaa inuu cabo biyo dhulka jiifa, ma cabi. Ilaa dhammaadka muuqaalka aad la joogtay, fadlan like ii saar, share,